Barbaarta Gaashaaman, meel walbaa joogtaan, waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan. Waa galab Axadda, 2dii bishii sideedaad 2020-ka. Barnaamijka maanta waxaan uga hadlayaa maxaa dibdhac u keeni kara madaxaaga, maxaa dibdhac u keeni kara madaxaaga ama madaxaaga Neo Hair Lotion maxaa dibdhac ku keeni karo. La soco barnaamijka, share gareey, subscribe hayga ilowin. Waa mar kale yahee maskiinkii Liyon Bidaar Caawiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan meel walbaa joogtaan, hadday fiid kuu tahay, hadday galab kuu tahay. Waa mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Aad baan iga mahad celinayaa saa iila soo xiriirteen WhatsAppka. Waxaan aniga mar walba halkan usoo fadhiistaa ama waqtigeyga wax niiga siiyaa sidii aan u kala faa'iidaysan lahayn ama aan nigu faa'iideyn lahaa. Idinkana sidoo kale waxaan iga sugayaa talo inay soo weydiisaan. Waxaa isleeyahay daawashada barnaamijka aad u yaryahay marka loo eego inta qofoo soo booqata channelka. Ha igu ilowin subscribe-ka, like-ga, share, commentiga ila soo wadaag. Maanta waxaan barnaamij kaga hadlayaa maxaa u keeni karo dib u dhac madaxaaga, maxaa u keeni karo dib u dhac madaxaaga calaashaan oo haddaa isticmaasho Neo Hair Lotion. Kow awalha waxaan kaga bilaabayaa dadka isticmaala derma rollerka. Derma rollerka dadka isticmaalaan ka hadlayaa. Derma rollerka, walaal macaana, caaga ha ku xirin. Hadduu caag kuu leeyahay, caag ha ku xirin. Haddii bac ku leeyahay, bacda ka bixi, meel bannaan dhig suu usoo ur. Marka caaga lagu daboolo wuu soo uraa. Urkana waxaa keenaya madaxa waaye, urkana waxaa keenayo madaxa waaye. Marka waxaan ka hadlayaa maxaa u keenaya dib u dhac. Saaka waxaa ila soo xiriiray walaal ka mid a Barbaarta Gaashaaman. Walaalkaas oo igu dhahay waxaan isticmaalaa, aadaan u aqaanaa, saaxiibana waan nahay, weliba Sweden uu ila joogaa. Wuxuu igu yidhi waxaan isticmaalaa Neo Hair Lotion, laakiin waxaan marmarka qaarkood waxaan marsadaa, weliba markaas u marsanay sawir uu iisoo diray, sawirka inaan nila wadaaga ma haboono. Wuxuu igu yidhi waxaan marsadaa saliid kalaan marsadaa oo caadi ah. Marka maxaa u keeni kara dib u dhac? Walaalkaas waxaan ku yidhi saliid kale ha marsan intaa isticmaalaysid Neo Hair Lotion, intaa isticmaalaysid Neo Hair Lotion wax saliidoo kale ha la marsan siday wax kugu taraan. Derma rollerka waa ku bilaaba hadda, waan kuu sheega barnaamijka derma rollerka waan ku bilaabaya, waa ii jeedaa. Marka walaalkaas waxaan ku idhi saliidda jooji aa isticmaalayso. Teeda labaad, waxaa dibdhac u keeni karo shaambooyinka caadiga ha isticmaalin, walaal fadlan, oo horaan kugu sheegay baby shaambada. Baby shaambada muhiimay kuu tahay. Baby shaambada waa isticmaali kartaa. Baby shaambada haddii madaxa agool uu kaa galo, madaxa hadduu agoolka kaa galo, shaambada agoolka waa kula wadaagaya. Meel walbaa joogto, farmashaha kugu dhow shaambada agoolka waa weydiin kartaa. Farmashaha kugu dhow shaambada agoolka waa weydiin kartaa. Halkaa naga daawanaysa waa barta YouTube-kan ku leenahay ama channelkeena Bidaar Caawiye. Waa anigu waa Liibaan Bidaar Caawiye TV. Meel walbaa joogtaan, waxaan iga mahad celinayaa daawashada iyo dhiirigelinta ay siiseen. Derma rollerka aniga ha isdhihin Bidaar Caawiye xoog ugu xuqaya madaxa. Derma rollerka waxaa keenaya inaa xoog ugu xoqo, madaxayga wuu la qabsaday. Xilligii madaxa ama aan kala baqi jira waa la laafay. Haddaa adig ku cusub tahay derma rollerka, fadlan xoog ha ugu xoqin suu kuu dhaawacin. Derma rollerka sidiisaba qofka inuu fahmaa fiican. Derma rollerka wuxuu leeyahay gangano, madaxuu dilaaciyaa, madaxa uu dulduleeliyaa, dilaaciyaa hadda u taqaana Soomaaliga waa margi haba dhinac loo leexiyo waa. Derma rollerka duleeluu leeyahay. Hargeysa meesha laga helo waa kula wadaagay. Muqdisho haddaa joogtid waxaa ka helaysaa Banaadir aa ka helaysaa. Teleefoonadooda Banaadir waa niisoo sheegayaa, waxayna ku yaalaan isgoyska Holwadaag haddaana qaldanayn. Banaadir aa ka helaysaa haddaa Muqdisho joogtid. Meelaha kale laga helo derma rollerkana waa nala soo wadaagi kartaan adiga saan ugu caawin walaalaha kale. Dadka rabo derma rollerka inay Sweden iyo ka dalbadaan waan kula wadaagayaa. Derma rollerka isticmaalaysana wuxuu yahaa noqdo, ogow, derma rollerka isticmaalaysa waa inuu noqdaa 0.5, 0.5 ama 0.5. Af Soomaalida kugu sheego waa 0.5. Swedish ahaan waxay noqonaysaa 0,5 ay noqonaysaa, 0,5. Ha iloobin, 0.5 derma rollerka isticmaal. Muhiimu derma rollerka yahay haddaad haysatid. Haddaad haysanna shaladaada barakeyso. Derma roller haddaad haysan, shaladaada barakeysanaysaa. Dibdhac madaxaaga waxaa u keeni kara shaambooyinka qaldan inaad ku qubaysato, inaad marsato sida gel oo kale, inaad marsato sidii madaxaaga wax qoyaayo. Saliidda madaxa waxay ka dhigtaa dry. Neo Hair Lotionka madaxa waxay ka dhigtaa dry, way qalajisaa. Marka horumarkaa aad samayn lahayd madaxaaga uu samayn lahaa ama aad la wadaagi lahayd asxaabtaada ama anagana la wadaagi lahayd, waxaa baabi'inayo markaa saas yeesho derma rollerka. Haddaba ogow, derma rollerka markaa isticmaasho oo madaxa aa mariso, isla markii caaga ha ku daboolin, afka ha ka fidnaado. 2 habeen ka bacdina mar dhaq derma rollerka. Labada habeen mar dhaq. Uma baahni derma rollerka inaad badashid. Markaa muddo isticmaashid, 2 bil, 2 bil ama 3 bil isticmaashid, waa iska bedeli kartaa bahalka, derma roll cusub waa soo galan kartaa. Laakiin ogow.
Derma rollerka waa inaad dhaqdaa, muhiim waa inaad dhaqdaa madaxaaga. Waxaa kaloo dib u dhac u keeni karo inaad sida shaambooyin kale aad ku qubaysatid, aa ahayn shaambada babiska inaad ku qubaysatid. Waxaa madaxaaga dib dhac u keeni karo, dadka qaarkoodna way ku wareersan yihiin saliidaha. Saliidaha ani hore waan kugu sheegay, labada waa isticmaalay. Waa ujeedaa lambartuuga see noqotay caageeda. Lambartuuga horena waan kula wadaagay, caageeda saas u ekaa, ma istaagaysa, fiiri, caadi uma istaagaysa. Lambartuugi waaye. Tii kale lambartuuga ahayna waatana. Waxba isbandhaamaan, waxay ku kala duwan yihiin keliya lambartuuga iyo midka lambarka lahayn. Waxay ku kala duwan yihiin midda aan lambarka lahayn way ka ur badan tahay lambartuuga, way ka ur badan tahay lambartuuga. Caageedana weli sidiisu waaye, lambartuugana saasuu noqday. Marka madaxaaga wixii uu dhac u keeni karo waa inaad ka ilaalisaa. Markaa saliidda mariso, horena waan kugu sheegay, saliidda meelo kale iga hadda maroolaan ku bilaabo, aniga saliiddaan ku xijiyay. Marka saliidda lama rabo inay meelo kale u gudubto, madaxa si fiican u gaarsiiya saliidda. Micnaha aan ka wadaa meelo kale, jirka intiisa kale yay u gudbin ama yay u gudbin meelahan oo kale. Hadday kaa gaarta meelahaas oo kale kama ba'eyso. Saliiddana waxay noqotaa markii qofka uu 3 isbuuc marsado, waxay u ekaataa sida daawo madoweysada qofka yaqaanoo kale, madaxaaga aada u madowaanaya. Marka daawo madoweysoo kale ay noqonaysaa saliidda. Marka waxaan kaala talinayaa ama aan rabo inaan kula wadaago, wixii madaxaaga dib u dhac u keenayo inaad ka ilaaliso. Wixii madaxaaga dib u dhac u keenayo waa inaad ka ilaalisaa mar walbo. Mar walbo markaa saliidda mariso, 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo, mar walba waa ku dhahaan 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo. Teeda labaad, wax kale hala isticmaalin fadlan oo fadlan New Hair Lotion. Haddii madax uu kaa daawaco derma rollerka ama dhaawacaas ku aragto ama nabro aas ku aragto, jooji saliidda ilaa muddo 4 casho, 5 casho, intay nabraha kaa baaba'ayaan adaa garan karo, intay nabraha kaa baaba'ayaan adaa garan karo. Saliidda horaan kugu sheegay saddexda waqti. Dad badan waxay soo weydiiyaan see yeelaa, see u isticmaalaa. Hadday YouTube ka soo boqdaan, channelka ay tagaan, way helayaan si u boqon lahayn. Saliidda saddexda waqti. Madaxaaga waxaa dibdhac u keeni karo intaa maanta marsato biri aada marsan. U fiirsa hadalkayga, intaa maanta marsato biri aa marsan aa ka seexato, no. Isticmaal saliidda haddaa awoodeyso saddex waqti. Haddii aa awoodin saddexda waqtina, laba waqti. Labada waqti waxaan ka wadaa markaa habeenkii seexanayso kale iyo aroorta hore. Markaa habeenkii seexanayso iyo aroorta hore. Aroorta hore waxay noqon kartaa 9-ka, waxay noqon kartaa 8-da, waxay noqon kartaa 10-ka. Haddii chance aa hesho intaa, marka inta u dhexayso waa in madaxaaga aa ka ilaalisaa biyo. Biyaha waa inaad ka ilaalisaa madaxaaga, waa qasab. Hadda waa masaajeyna, saliidda way ii dhamaatay, waa ku masaajeyna. Derma rolleraan ku bilaabay. Ila soco. Haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ka iga iloobin. Subscribe muhiim ii yahay, share, like, commentiga. Wixii akhbaara, wixii caawin ah waa kuula wadaagayaa, wixii caawin ah oo kalaamkayga waa kula wadaagayaa. Inta badan dadka ma jeclo inay daawadaan channelka, waxay aad uga jecel yihiin inay ku wareystaan ama ay ku weydiiyaan sida la yeelayo. Markaa saliidda marsato, shallo derma roller haddaa haysan, shallaa ku bilaabe, shallaa ku dhammaanaysaa. Barbaarta Gaashaaman haddaa rabto inaad kusoo biirto, go-aanka adaa iska leh. Haddaa rabto inaad kusoo biirto Barbaarta Gaashaaman, go-aanka adaa iska leh. Waxaana waxay u baahan yihiin geesinimo. Qofka hadduu go-aan qaato, ha shakin. New Hair Lotion waxtarkeeda waa aragnay. Waxaa laga yaaba, walaal macaan, haddaa isticmaasho dadka qaarkood inay ku yihiin allergy ama ay nabra ka soo baxaan ama madax xanuun way leedahay. Madax xanuunka allergy ma ahan. Baryaha ugu horeeya, 2, 3 isbuuc isku horeeya, madax xanuunta isku arki weyso. 4 isbuuc markaa gaarto ama bil aa gaarta, madax xanuun isku arki doontaa. Markaa baashan isticmaalayso, madax xanuun way leedahay. Waan ku arkay aniga dad badan oo sideedoo kale ah ama ka mid ah Barbaarta Gaashaaman oo madax xanuun ku arka way jiraan. Caawa waxaan fadhiyaa meel leerka uu ku badan yahay. Maxaa is leedahay? Madaxii wuu caddaaday, madaxii oo dhan wuu caddaaday, maasha Allah. Derma rollerkaa isticmaalay. Marka aniga wax walba oo horumara waa raadiyaa. Kaniinigan horaan igu sheegay, New Hair Volume, waa kula wadaagaya. Haddaa u baahan tahay, waa soo weydiin kartaa hair volume meesha laga helo, waa kula wadaagayaa. Ha iga iloowin barnaamijka inaad sii share gareyso. Mar walba waxaa halkan usoo fadhiistaa waqtigeyga qaaliga ah inaad kula wadaagaan rabaa. Ha iga iloowin barnaamijka haddaa ku cusub tahay subscribe inaad na siiso, na soo dhiirigeliso. Ani mar walbo waxaan kuu hayaa, haddii aan kaala soo daaho wixii horumar ah iga raalli aho ama jawaab ah. WhatsAppka inta badan dadka waxaan dhahaa, haddii aan shaqo ku jiro, walaal anaa kuusoo jawaab waayo. Hadday aragto inaan kuusoo jawaab waayo, ha degdegin, iga warsug, waa kuusoo jawaabaya markaa chance ma helo, insha Allah bidnillahi kariim. Sii share garee barnaamijka. Waxaan ku leeyahay madaxaaga wixii dib u dhac u keenayo waa inaad ka ilaalisaa shaambada qaldan, saliid nooc walba hay ahaato, hair food, kareemka liyaa, gelka, New Hair Lotion keliya ku ekaanay. New Hair Lotion mar walbo, New Hair Lotion, New Hair Lotion ku bilaabaysaa, ayadaana ku dhamaynaysaa. Saddex waqti haddaa awoodid, okay waaye. Labada waqti haddaa awoodidna kaa badanba. Labada waqti haddaa awoodid Kaa badan. Wixii akhbaara waa ila soo wadaagi kartaa. Walaalkaas saaka saliidda isticmaalan waxaan leenahay jooji saliidda, ku ekow Neo Hair Lotion. Aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.